Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayo arday gaaraysa 20 oo baratay culuumta caafimaadka ayaa lagu qabtay degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka qayb galay munaasabadda waalidiin, macallimiin wax ka dhigay iskuullada ku yaala degmada Balcad iyo mas'uuliyiin. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay ardayda baratay caafimaadka, iyagoo u mahadceliyey macallimiintii waxbaraysay muddada sanadka ahayd.
Waxaanu mahadcelinaynaa dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan, sida culamaauddiinka, madaxda qiimaha badan ee na soo ajiibtay, waalidiinta, aqoon-yahanada, bulshada rayidka, ardayda, macallimiinta, cuqaasha, nabadoonnada, suldaamada, bahda waxbarashada iyo haweenka. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa dhammaantiin sida qiimaha iyo qadarinta leh ee aad u soo ajiibteen casuumaadeenii aan idiin fidinay ee ahayd xafladda qalinjebinta dufcadii koowaad ee Somali Health College. Intaas kadib, anigoo ku hadlaya magaca ardayda, waxaan sidoo kale mahad gaara halkaan ugu diraynaa macallimiinta iyo maamulka macadka barashada caafimaadka ee Somali Health College oo noo suurtageliyey inaan soo gaarno halka aan taagannahay maanta. Waxaan idin leenahay, qalbiyadeena saameyn weyn ayaad ku leedihiin. Waxaad tihiin maskaxdeenii, awooddeenii iyo kartideenii. Tani waa taariikh buugaagteena ku qorantay.
And the last, congratulations for all graduates, those graduating from SHC, which means Somali Healthy College. And I am exhorting every student in here to behave their teachers as well as possible and learn something until you are alive. Because when you learn something, you are different from other people.
Sunni Cabdirasaaq Maxamuud oo ka mid ah maamulka iskuulka Somali Health College ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen ardaydan baratay caafimaadka.
Maanta waxaan rabnaa inaan kaga qayb qaadano farxadoodii, anigoo maamulka iyo martidan kaleeto quruxda badan. Xafladeena waa inoo furan tahay. Aadaan idinkaga mahadcelinaa 1001 jeer. Waalid walbo cunugiisa qalin jibinayo oo ku faraxsan waa soo dhaweynaa. Martida kaleeto imaata sidoo kaleeto la casuumanay waa soo dhaweynaa.
Sheekh Cabaas Sheekh Cali iyo Maxamed Cusmaan Nuur oo ka kala socday bahda waxbarashada iyo culmaaudiinka degmada Balcad ayaa sidoo kale ka hadlay xafladda, iyagoo dardaaran u jeediyey ardayda baratay caafimaadka.
Qof kalena wax tari karin. Wasixataka qabla saqamika, intaad fayowdaha ka faa'iidayso intaadan bukan waxaa la yidhi. Wa firaaqaka qabla shuglika, intaad faariq tahayo wax qabsan kartooda mashquul naqan ka faa'iidayso, oo intaad yartoo kale wax kugu tacalluqa aysan jirin, sida dhallinyaradan oo kale waxbaro oo ka faa'iidayso intaadna mashquulin. Wa xayaataka qabla mowtika, intaad nooshahay ka faa'iidayso intaadan dhiman. Marka waxbarashadu ama caafimaadku kaalinta ay ku jiraan imaamkaas weyn oo imaamkayna.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.